Bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee Ukraine, taasoo horseeday in qaybo kamid ah caasimada Kiev iyo magaalooyin kale ay soo wajahdo koronto iyo biyo la'aan. Dacwada ogayaashu waxay sheegeen in laba qof ay ku dhinteen duqeymaha ka dhacay caasimada. Waxaa la arkayay qiiq iyo uuro madow oo cirka isku shareeray, gaar ahaan meel u dhow xarunta korontadu ee ku taala agagaarka webiga Dnipro. Madaxweynaha ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in 30% xarumaha korontada ee Ukraine la burburiyay, islamarkaana guud ahaan dalka uu koronto la'aan noqday. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay adeegyadii korontada ee magaalada Zhytomyr iyo galbeedka Kiev. Waxaa sidoo kale la burburiyay laba xarun oo ku yaala Dnipro. Weeraradan ayaa imanaya xilli diyaaradaha drones-ku ay duqeeyeen caasimada Ukraine. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsho TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.